Horta daacadda iskaga hadlaysa.
Gabadhaasito maaragtay 2020-kiias dagaalnay. Abaa waa iga harlaaday. Hadda waxa ii caysay, maxaa Ugbaad Aragsan u hadal qaaday ii caysay.
Dagaalkiina Ugbaad Aragsan ka bilaawda miyaa?
Ayaantaa dhan isaga raaraadsanaysa mugta, because dadka imaanay waxay dhahayaan tii Austria joogta dabaq iska soo tuurtaa ku caynaysay, waa iska dhiga tiraa, waa iska dhiga tiraa, because waxaa xeerina mataqaanaa intii yari saaxiibka waxaan kuray sawiraan shalay keenay. Dadkanito waxay u maleeyeen naagtan inaysan aqoonin. Naa waxaad ku qortaan Facebooka mataqaanaa Naciimo iyo Itaayo ku qora sawiraanteeda, xataa iyada waxaa bisa meesha dadka soo helaysiin. Waqti uma haye, energy uma haye. Waxaan ku dhahay wallahi bilaa nina iska dhigi rabtay, anaa ka reebay, because maanta ii yimaada igu dhahday maxaan dhahday naasaan iska jar rabaa, dakhtara ballansan. Waan qayli, waxaan dhahay naa fadhiiso, naa joog. Saa waxay tiri naasahaygaa necbanay. Naasaheeda maanta meesha soo dhigay Instagramka, naasaheedii hore, naasaheeda iminkana deyn baan kuleeyahay, $950 baan kuleeyaa baayo.
Jari karaa?
Haa, waa lagaa jaraa naasaha, mogtee baayo, ninaa lagaa dhigi rabaa. Naagtaanita naag caddaanay la noolaan jirtay. Wallahi naasab bay ku sheegan Austria qof kasta oo degan Vienna way ka saayaan. Dadkaanita waxay isleen dhatirayaan baa fahmi waaye aniga. Naagta naag caddaanay la noolaan jirtay, waxay iskaga soo turtay dabaqa sharci dartiis waaye. Maahan iyadu waxay tira dad baas la been sharci dartiis, xataa diinta ka bixi rabtay. Hadda sawirkaa meesha soo dhiga mataqaana calaamada kiristaanka xiran tahay. Waa naagtaanita mataqaanaa sharciga cagaarka dartiis waxay dhibaato u martay haddaad ogtihidiin maaragtaa. Waa waxaanay sharci ugu khafiiftay Queen Qaanba sharciga laga qaatay, because waxay aamin lahada America inaad jooga mugtay. Ilaa qofku wixii dhibaayo buu ka hadlaa habeenii maalin mugtay yaabaayo.
Hadda Ilaahay muu sahlay.
Hadda ma ogi, ayadoo sharciga cagaarka la siiyey, sharciga qaxootiga la siiyey, oo sharciga qaxootiga markii la siiyey xaggii salaad shukri ka tukan leeday, dhihi lahayd Ilaahu rabbiga adiga ilkaa iga daadin, dhahan iga jabin, dabaqa markaas kasoo tuuray, naftana iga qaadine, bal laba ragcadood baan kuu tukanaya, bay kilaabka hore ka gashay. Waa jisaarad. Ani walba mataqaanaa markuu Ilaahay waxii siiyey laba ragcadood baan tukada, waxaan dhahay Ilaah qof xun bale, laakiin rabbigay waad mahadsan tahay.
Wallahi ilaahay noo mahad celi, way fiican tahay mar walba oo 1001 jeer.
Saa waxaan ku dhahay kilaabkii hore ka gashay. Saa waxaan ku dhahay haddana reebaadiyad waaye, hadday ilbaxday, ma fahantay? Hadda waxaan ku dhahay qabiil ay isku nabaysa, waxay rabtaa inay mataqaana sheekadii qabiil laga dhigo. Qabiil bay soo cayday dhinacaan beriga horena saasay suubisay mugta, waxay ka dhigtay sheekada qabiil ay ka dhigtay, because naaga kale is cay cayadeedu sidii ku baabaaday. Berigii hore cidna cayadeeda ma ogeyn ba maanta, laakiin dee laba naagoodoo dhilo dhilo loo waayo habaar waay ree commandheen ree command hadalkii ugu horreeya ka qaatay kaas wahay mugtay.
Meel walba waa fiidiyoashaa iga imaadaysaa u fiirina commentiga dhilo dhiloobay habaar waaye ala qaano ilaahayow warana qaada waaba tahay ala saan waayay maxaa dhahay laagsa ugu saaraya usii akhrina commentiga qosolka iga dhameeyeen.
Haddana abaaye mataqaana oo run ah Ilaahay afkeeda kamaba soo saaraba.
Lugaha maliitin aniga qaabana difaacis qaabana walaala tili soo cayo celi.
Aba wallahi bila idinku waxaa u malaynaysiin mataqaanaa qoftaan ina caaya u malaynaysiin musalifo ba wallahi waa bilaahi waa tallahi inaasan caynin, waxay tahay bisan sheegay hal mar mataqaana, xataa hooyadeed macayn, cunugeeda macayn, just waxay tahay lay sheegaya, because naagtaanita mataqaanaa nin Soomaali Snap la dhihi jiray oo 2019-kii social media joogi jiray baa cayn jiray, oo waxaan ku fiidayaasha soo dhigi jiray oo dhihi jiray way sharmuutaystaan, oo niman xataa jareer usoo diri jireen lacagtay siiyaan. Naagtaanita imikunba TikTok aad ku barateen maahane, waa naagtaanita waaweynkay ahaan jirtay. Hadda waxaan ku Englishna mataqaana mogta daayaan soo dhigay maxaa la dhahaa Snap Instagramka iyadoo sakhraansanoo "Bust it down" hees la dhaha qaadsan bashid bashid bashidaa bashidaa, ilaa waa qof jaahila, wax allaaliya waxay taqaana ma jirtay.
Waaya basti ana ama waana Ingiriis iskuma fiicna ba waan isdejiyaan heesaa Ingiriis ma iska duubibo tartiibkeega. Maxaa tahay miskiinta?
Haddana mataqaanaa Lusiinay cayni dadka dhan ee caynaysa mataqaanaa qalbiyaa maalin ammaanay naagtaas ii raadsanaysa kuu sheegaya mugta qalbi bay caynaysa habeenay maalin. Qofkay aragto mataqaanaa inay Queen Qaawan wadato oo dhan way caynaya, because anay iraa raadsanay anisa kaiga marisay. Anna waxaa islaa qaawanay iska day qaawanaysa masaacadana qof dhilo ugu wici karaa namaado dhila qof dhilo ugu wici karta, bal iska day.
Bilooyin baa ku kala xishoodo, adi baa ka xishootay.
Way xishooweysaa baayo.
Sax ma walaa haddaan qof aan isla tumana isla ognaanay, haddaani ka xishoodo iyadiga xishoobeyso, runta banaanka la keenaa. Waa la kala
Haddana beenta waxay tiri weliga waxa macabe weliga waxay tiri naag lama qabaysan. Haddana iyadoo naag mataqaanaa naasaa ka fariinta soo dhigaya Instagramka soo baxo daawada.
Instagramkaaga runta luuqa igu soo dirsaa u daawada daawada edab lahaa ariyaha.
Waa kuu soo diraa abaay macaanto.
Waa kuu soo diray abaa naagtaanayto, mataqaanaa, wallahi bilahi tallahi, mataqaanaa, waa beenaley, waa nahaabad. Ani haddana waxaa laga mataqaanaa hadda TikTok, reer TikTok bay waxay iskaga dhigaysaa inay tahay qof cusub. Beriyaasheeda hore TikTok ka delete garaysa, waxay is leedahay lagu soo heli maayo. Allahu akbar, na internetka waxba kama baxaan. Anigu maanaa soo geliya odayaashii, odayga silka kaaga xaaris sawirkiisa maanaa soo geliya, soo geliya.
Social media waxaa waa wax oo waxaa waay recording, waa recording karesma wax walba oo waa ku heynaa ilaa 30 sano waa ku heynaa.
Exactly. Say waxaan ku dhahay aniga markaas waxay leedahay Queen Qaawan this. Aniga ummaddaanayta way ogyihiin waxaan ahay, isma qariyo, Ilaahun baa xisaabinaya, qof fiican ma ihi ba, laakiin mataqaana markaad i caynayso walba run iga sheeg, been iga sheegin. Dee anigu mataqaana waa usaxay igu kilaabun bay dhahaysan, waxaan dhahaynaa kilaab maaha, gaari bay hayda, been ha iga sheegin walaalay. So marka sheekadaanayto mataqaana waa sheeko faniya.
Hadda dagaalka ma dhamaaday mise?
No, dagaal hadda way cabsatay moogta. Hadda xalay life ana xalay shaqaan ku jiray moogta, waa shaqaynayay. Hadda meel baa ka shaqeeya, caawana waa shaqaynay, war ma hayo ba, laakiin marka inta yara nasanayo laba mar waan iga life ku jira, walaa war ma hayo life inay soo gasheen kale ba, laakiin shalay way naxday because waxay ka naxday waxaan keenay sawiraanta berigii ninka ahayd moogta. So anun taga xalay life inay imaado, bal dadkana weydiiye naa xalay life ma imaaday?
Xalay ma soo sheega bal.
Xalay life may soo gashay?
Saakay ku jirtay. Maya, xalay
Way soo gashay saaka, saakay soo gashaa la dhahay. Maya iyo haaba isdhex socda, dadka runtoodii beentooda galbeed mays mugtahay.
Haa, way soo gashay. Haa, Instagramkaaga noo sheeg waan qaawanay.
Kuwii Qaawan abaa Instagramkayga mataqaanaa, profilekayga inta joogtaa ku dhufanaysiin.
Wuxuu soo qoray.
Ya.
Wuxuu soo qoray see loogu xaaro noo sheeg. Maxay xaar?
Okay, waxaa dhacay anaa ku sheegay Mustalifo dhagays, Mustalifo sheekad waa Mustalifo dhagays qabanaysaa, ma fahantay? Waxaa dhacay odaygaanayto Michael baa la dhahay, ma fahantay? Odaygaanayto waxay dhihi jirtay waa sugar daddy-gayga, sugar daddy-geeda maahane. Sugar daddy-gu wax weeyaan qofka oo kirada kaa bixiya, qofka oo mataqaanaa noloshaada dhan dabera, waa qof, waa nin saaxiib kula aba laakiin kaa weyn, laakiin wax kasta ku siiya. Ba ninkani markay u tagto lacag soo siin jiray, ma fahantay? Marka odaygu mabaasiir baa laga qalay, xaarka ma xajisan karo, ftadii ftadaa ka dabacday, wuu xanuunsanayay. So waxay saartay gaaribey, waxay saareen, waxay ka wadeen, ii sheeg, Vienna ka wadeen, magaalo kale geeyeen. Odaygii oo mataqaanaa naftu hayso bay gaariga dhexdiisa mataqaanaa dee ku fuushay mataqaanaa. Marka dee odayga wuu xaray. Musalifa, wejiga qarso, wejiga qarso. Qaabkaas aadi haa. Maxaa dhahdaa marka odaygii oo sakaraada oo naftu hayso bay maxaa gaariga dhexdiisa ku fuushay. Marka xaarkiisii uu xaaray de mataqaanaa ila wixii waa laisku noqonay, waa la dhaqaaqi ee mogtay basiinka ka galay.
Alaabo ay waa faatiina rajeynayna.
Waa fahanteen, sax.
Balaa laydi kurid kuwaa naftirkoodana qoslin iga jeedi kaamirada walbo. Kuwaa soo qortana waxaa dhawax maxay ka wadaa? Maxay ka
Saa waxaan ku dhahay infectiona ku dhacay siilka, finan baa ka soo baxay, way hoogtay, siilkeeda korkeeda wuu caddaaday, cambarkeeda korkeeda wuu caddaaday. Mustalafa ayaa xoogaa yara ixtiraamaya, cambarka korkiisa wuu ixtiraam, wuu caddaaday because mataqaana adduunka waxaa ugu xun ee mataqaanaa dee waxaanayto waa wixii oo mataqaanaa jirka uu diiday weeyaan. Waxa banaanka usoo baxay musqusha markaad aadid, waxaasoo ka waran meel kaa gala loogu talagelay inay wax kaa galaan. Say dhakhtarka tagtay, say isaa wacday, say maalintii waa naxay because waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay? Markaas waxay dhahday waxaan baa igu dhacay, maysan garanaynin moogtahay. Waxay ilaa sheekada markii dambe ay ii sheegtay. Markaasana waa maxay waxaan caday siilkaa kasoo horjeeda? Markaas waxay dhahday waxaan baa iga soo baxay. Saa waxaan dhahay waxaan siduu ku imaaday? Saa waxay tiri xaar baa iga gelay siilka.
Ah.
Saa waxaan dhahay carar waad dhiman doontaa, waxba dheli maysida loo ogtay, cararna dhakhtarka aad because waa infection.
Adana maxaa cunaa lablaba heesee xawlo kulaha.
Sidii dhakhtarka ku aaday, antibiotic baa loo soo qoray. Caliyaa xasuusta maalmo ay jiifi jirtay, aysan kici jirnay, shishaduna cabi jirtay oo naagtii beyti lahayd, beyti lahayd jir la deganeed maalmahaasay ahayd ee fadhigeena cawlaa ku jiifi jirtay.
Mahna ya. Qaadanay.
Mustalifaa la ixtiraamo, Mustalifaa la ixtiraamo, sheekada waa joojinay.
Sheeka meeshaas noogu xira abaa macaanto. Horta maasha Allah cashiro badan baa haysaa. Ilaahay waa faxama fariid eh.
Waa qosol kowdhe, lablaba yarna waa dareemay diiqad, by the way.
Abaay macaanta Mustalifa qurxi, waa ku jeclahay. Lifekaaga waan kasii tegaya, naag business leeyaa tahay.
Kaas intaa iska daysid, Sacdii Galmudug meel saar. Sacdii Galmudug laandheere banaan degta waaye, laandheere laandheere dhalay waayey. Maxaa meel ku saaraa? Sihaamtani meel saar, Sacdii Galmudug meel saar. Oo dagaalka Habargudri Abgaal sheegaa maa run meesha ka eh? War ninaa wax midii sheegaa, Habargudri Abgaal ayagaa isla dhashteen, hilbooda dhashay, hiraabnimaa naga dhexayso. Waxaas kale iyo qadiidahaas kale iyo waxyaalahan kale, fitaal fitaq faraq faaduqda iyo iska iloowa niyow. Waxa la isku haayo, waxa la isku yahaa ka weyn. Yaa la degdegin hilbanimo. Ilaahay baa habiyahaas kaletoon isku soo dhawow dhah, hiraabnimo hadi ka dhexay idaa walaalay. Sacdi Galmudugna ha raaxaysto, ha iska caytanto. Social media waa lagu kala kacsadaa, waa caadi, laakiin iniga wax laisku haya maaragta, wax laisku yahay inuu ka weyn yahay taas qalbiga ku haya. Inteeda kale Habargidiri waa isdhaleen, waa isla dhashteen. Waa maxaa dagaalka waxaa ka sheekeynaysiin? Haa, Sacdiyo Galmudug Xamar unukaa leh, Abgaal caynaysa. Dhib ma lahan, Abgaal cay ma lahan xabiibi, Abgaal cay ma lahan. Mideeda kaleete dad Ilaahay ka taxdira baa la caayaa. Sacdiyo Galmudug hadaan caysanay, waa gabadheena, waa wada dhalanay, iska dhaafa. Halis cacaay weligeed is cay jirdee. Maxaa adi cay meel dulasha ma gashay dhahan baniaadamka mogtahay. Soomaalida balaaya qeyray maahaynan dhahan, cayne meel dulasha ma gelayso. Fulay, yes, fulaynimada ii fiican aniga. Ani mideeda kale Habargida iyo Abgaal dagaalkooda meel igama qaado. Anagaa wada dhalanay, anagaa ah dad walaale eh, anagaa dad isku soo laalaabtaman yihiin. Halkeena qof iyo labadeena qof oo halaabeen oo iska caytamaayaan waa iska caadi, haa boorkan ay kiciyaano, fahmaysaa? Laakiin runta markay imaado, something is wrong. Anagaa isku dhowniyo, dhiiggeena la isku dhaqaa meeshaan idaafa. Marka kuwa rufiyaanyaal waay maya. Ani rufyaan, aniga rufyaan wax miga qaada. Rufyaan waa kasoo cudubalaystay, shiro waa kasoo cudubalaystay, sharmuuto waa kasoo cudubalaystay, shaqbo waa kasoo cudubalaystay, oday waalan waa kasoo cudubalaystay, dadka fula iisoo qoraan waa kasoo cudubalaystay. Kulli markaa shaydaanka iska soo naaray, anoo nadiif ah oo cunayo oo cabayo oo Ilaahaygii uma caabudaya meeshaan soo galay, inaan raaxaystaan usoo galay. Xilligaa rabana waa ka baxaa. That's it, that's it. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Walaa Habargidir meeqaa saaxiib la'aan ma garanaysaan? Meeqaa isku fiicanna ma garanaysaan? Markaa intaa live soo galo aa u caayo yaa kastamkayga ka mid ah. Intay ka anima ilowda inaa qof dukaan la ahay. Maxaa kaa qaldan? Dukaanaa leeyahay, qof bulshada ku jiro ahay, 700 isoo follow garaysa, kulli Abgaal ma wada ahan, fahmaysaa? Ma ahan. Ani weligay naagta social media lacagaa bixinaa, qabiil anoo caynaa dili keeno lacag. Caqligaa loo baahan yahay dee. Waraa qabiilkan shaydaan leeyahay, shiiquu leeyahay, sharmuuduu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Maxaa ani caydooda afaara ii geliy? Maxaa u caynaa? Ma ka cabsanaysaa? Naag cabsata adeer macaan miihi. Maxaa ka cabsanaa? Mustrifoy naag heblaaya ku caynoysay dheh, haddaa iska celiyo waa cabsanowaa. Laakiin qabiil bini aadan nolosheeda ma caayin. Hooyadii macaanna markaa social media soo gala waxay igu dhahday, Mustalifoy, ay tiri, maalinta aad familkaada social media kaga sheekaysay iyo maalintaa qabiil caysay, tiri, intaan saliid ku mariyo baa dabadeeda kugu celinaya, tiri, waa ku celinaa, waa hee kugu celinaa. Alaabo kuin qaadanay daawanooso ala caawi maa isdilaa kuwii qaadanay, kuwii qaadanay waa ku taageersana saaxiibtay. Kuwii qaadan waxa kuu tuxay tahay hadda ka hor fahma markii la xumey jiray ee wanaajisay dhijit maamiye fahma ilaahadlos kuwii qaadan waa ku salaama saaxiib macaan beega kaa ogsooni follow hataa kor kusoo dhaa follow itaa umaleynaa anaa kusoo follow garay xitaa subal ku aabay makuu jeediyey. Aa walaa waa tanaa qoftaan raggeedi waaniyow.
Waa mahadsantahay. Ani xataa waa ku jeclahay, mugtahay.
Oo kuu daabanay. Ana horta inaa ku jeclaado fahmaa ka dambeysay. Fahma fiicani waa garanaysaa. Sheekadiin waa ogaay, by the way, Instagram mobilkeeda kaalisna kayo kacsna markaas la hadlaysa dhan waa ogaay. Qof fiican taan waa arkay, social media waan ka arkaa, laakiin dalasaa kuu daabanay. Cay badanaa kaa bartay. Markaa soo shiido oo naag aas qabanin oo ku cay rabaa ani xitaa.
Abba, cay ma ahayn, run ay ahayd wallahi bilahi tala. Wax ay la dhahaa idinka cayaa umalaynaysa, cay ma run waaye.
Si kalun uray adaa kaa bartaa, acuudu billah.
Ani ma dhihin abaa, ninaa dhahay.
Alaab yaa waa kaa yani.
Marka la iloobo mideeda kale soo xasuusanaysa, waa noo fikirtaa intaa.
Abaayo, midaa ku sheegaya maaha, wallahi ani ma gardaroodo mogtaa dadka ma ku gardarooda abaa, wallahi bilaahi.
Maasha Allah, maalinta habeenkan iska soo jeeda, maalintan way iska baashaari karaan dee, faanfaan familkoodana u dheeli karaan. Wax weyn ma waxaaseti, way iska faanfaami karaan, way like faanfaan u dheeli karaan. Waxaas is not big deal, ma fahmaysaa? Laakiin ani maridi maxaa xoog miya? $50,000 helaysaa, $50,000 iska $100,000 maridi. Waana hurdadayda wax iga muhiimsan malaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xitaa haddaan ishkoonsala ani hurdada siiti mihe. Yani ninka soo xataa halow, maxaa rabtaa? Waa ku rabaaya baaysaa yaa hurda ayaysa idhaaf ama maxaa dhahay, sugsuga kusoo waca. Ilaa hadda isuga qofka waa iska sii seexanaa dag. Nafteyda aan go'aan gaari lahaa, mar hore guursan lahaa haddaan ishkoonsaa mar hore. Waqti mu waayi, gurigaa tagaa, moobeelka TikToka lagu fiido saana dhaha. Haddaa ani 5 saac baa jirto, waa dahay 5 saaca jifaa, because maalintan dukaanaa ka shaqeeya maho, habeenkeeda ana noo shaqeyn xataa waa hurdo jeclaa jiray kala oo sidii kabaa guriga way la yaabi jirin. Waxaa laga inay habeenkayga wareeg aadan, ani waa jifaa because neerfaa qabaa, migraine qabaa, neefaa qabaa. Haddaa waa dhafraadha, codkayga ma shaqeyn, neefa ay kacayso cuni jiraa joojiyey. Waxaa joojiyey shaax badnaa joojiyey. Labo, caleena isticmaalaa. Had gurigayga markaa taga biyaa karkarsana, hal xab caleena kuda waa cabaa. Caleenta siiti caloosheeda maalinta waxaa cuno dhan waa caloosha way soconaysaa. Kow, caloosheeda ma fadhiso, alxamdulilah. Labo, cunto badan ma isticmaali oo like cuntada like habeenkii liidka la cunaayo. Sidoo kaleete maxaa la ii sheegay, ma isticmaali shaaxa badan, waxyaala badanaa joojiyey. Saas darteed waxaa taway sokorta badan waa iska joojiyebo, macaanka badanaa joojiye, sokorta badanaa joojiye, cuntada caadiga bariskayga iska cunaa iyo baastadeeda, diet gooni kuma jira, laakiin waxyaala badanaa iska joojiye. Mustalifoy waa caatooday, laakiin balaaya daba weyn hadda daba inaasna ka sheekeynayna waayahay. Ma idhaaftido, ma idhaaftido, waa ku taageeraa from reer af gaab cawshaqani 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 badan alalalalalalala cawshaqani reer afgaab xabiibta sokaana waa ku taageeraa. Maxaa laakiin intaa ogaadeen ka baxday baa coosha tagtay, baa coosha qani iisii tiri. Maxaa yaa inta lagu wada aday meelaa lagu ani hooyo hooyo camal aan ku dhahay, ani maama aan ku dhahay, isku facaanaya caadis kari maamadii yaab ilaa iyada yaabto, because maamooyin badan nafta noo keeneen dukaanka kuwa markaa maama dhahdo way qeylinayaan. Hooyadaa maa seen hooy udhi kartaa, eeda daatir xataa way xanaaqaan. Abaha maa qabo, see eedi ugu dhigi kartaa? Habar habe hooyadaa maa la dhashay, abaay hee ay ku dhahayaan wasla dhalateen inigii aday hooyaday. Laakiin iyadoo cumrigaas jirta intay gabar hooy ka diidaa dagaalka adduunka la dagaalan iyada xadhilaa isdeji, qof weyn Ilaahay kaa dhiga, isdeji, maamo waa tee ogolaaw, annagaanaana dhashay. Walaa hooyada weligood hooya ma diidi, maba diidi kartabe. Kan weyn iyo kan yarba hooya hadday dhahan hooyay u tahay.
Marka hooyo
Muudaa leefkaaga intaa qabsaday mashquul adi wax something stress uu iska keyso dhibaa waxdaa jiray. Mobilka intaa meesha dhigtay aasaan u fadhiisay, hurdana way heesay. Waa xasixina dambana waa soo gashay, waxaa soo gashay oo 3 4 saac meemar ayaa soo gashay, 3 saac ilaa 4 saac, 3 saac ilaa 4 saac anoo ku daawanaya kuu kor hurday, waa hurdale wallahi
Naagtaanayta haddaysan ani i baran lahayn, mataqaana Mustalifay, maanta nin bay noqon lahayd oo bilaa naasay noqon lahayd, naasay iska jir jirta, naasay iska jir rabtay.
Wallahi eragaas markaa anoo oo ku jiro maxaa la musqusha oo iskaga jira iska xaajina qabaysana baxsa asus nin baa noqon naasa iska ana naasaas iskaga jira, laakiin maxay ka
Sida nimankay u labisan jirtay, timahay iska xiirtay, waxaan ku naasaha sharooti ku dhejin jirtay. Waaban iloobay sharootadaas, because nimanka khaniisiinta, naagaha oo khaniisiinta maaragtay, nimanka iska dhigaya naasaha sharooti ku dhejiyaan mogtahay, because waxay rabaan nin inay u ekaadaan. Ilaahay businesska ku barakeeya, baayo.
Aamin yaa rabbi.
Ya baayo. Ituur isku tuuree.
Haye, hani lagu wada xaar, Ilaahay baa idinkaga baryay.
السلام عليكم.
Way baxday.
يا اخي taageera.
Maxaa taageer?
Caadi gabar fiican waa, maasha Allah, walaa waa khabiir.
Gabar oo salaada waaya.
Yaa muslimta ma ku dhahay?
Waa taageera dhuq dhuq dhuq. Ani bay taageertaa xataa. Haye walaalayaal, khayr badan. Inteeda kale dukaanka inaan soo xareeraan rabaa oo soo xiro.
Walaalayaalow, kulligiin aan lagu wada xaara, Ilaahay baa idiin bariyey. Dhareysmo qurux badan daa u baahantihiin, dukaanka imaada. Ani wax shaqadeeda waa waxaan soo ma ogid. Ani waxaan baa ka adka, wax kale kama adka walaahi. Naciimo waxaa yaa kaa celinayo ma maxaa Naciimo maxaan ka hadlaya? Ani wax la yara sheegaa, warkaa dhegeysana, warka maxaa u dhegeysana, waa la isku qabsanaa. Dhib malaas ka soo caysan dee u badata garabaatay igu soo cayn. Maxay kaloo igu cayn kartaa? Waa may khalaas abay macaaney.